Walaalayaal, waxaan ka bilaabeynaa page-ka kan ah, waana cashirkeenii saddexaad weeyaan. Hydrocarbon maxaa raahdaa? Waa hydrocarbon are compounds oo isku dhisyo. Compound marka la hayo, qalbigaada kusoo dhacdo different elements, curyaal kala duwan, that kuwaasoo contain ka kooban carbon and hydrogen ay ka kooban only, keliya waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen. Marka waa isku dhisyo ka kooban carbon iyo hydrogen, kuwaasoo loo yaqaanaa. Waayo, for example ayaa ka mid ah methane ayaa ka mid ah, propene ayaa ka mid ah, propene ayaa ka mid ah. Marka methane ayaa ka mid ah, propene ayaa ka mid ah, pentane ayaa ka mid ah waxyaabahaasna. Marka propene, walaalayaal, xoogaa iraa ka jir meeshan afarta ah lix ka dhiga, meeshaas lix ka dhig, waayo qaacidada alkaneka waa aan arki doonaa asigana hadduu ku qoraaba. Waatana waa CN, qaacidada alkaneka CnH2n waa. Marka haddii lagu proof gareeyo inay soo baxdaa la rabaa oo ah qaabka ay noqoto CnH2n. Marka prop maxaa waa? N u qaado inay lamid tahay saddex u qaado. Marka waa C3 H lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex, meeqa waay? Labo lagu dhuftay saddex waa lix. Marka waa kaa ujeedaan C sub 3 H sub 6, qaabkaasa laga rabaa inay noqoto. Waayo, marka markaan soo qaadano qaabkaasay noqonaysaa. Marka waxaa waaye propene. Midda kale waxaa waaye pentane, waa pentane ayaa leenahay. Hydrocarbons marka maxaa waa? Marka hydrocarbons are mainly badankooda obtained from waxaa laga helaa kow natural gas, gaaska rabbaaniga ah. Macnaha natural gas waa maxay? Natural gas waxaa loo yaqaanaa a mixture of gas ayaa loo yaqaanaa. Natural gas waxaa loo yaqaanaa a mixture of gas ayaa loo yaqaanaa, in which gas oo are in hydrocarbon laga heli karaa. Marka a mixture of gas waa macnaha isku dir gas ah, in which kaasoo are found laga heli karaa. Inta laga heli karaa? In which kuwaasoo are in hydrocarbon, kuwaasoo hydrocarbonka laga dhex heli kara. Waxaa kaloo ka mid ah coal. Coal waxaa loo yaqaanaa dhuxul dhagax noqotaa loo yaqaana. Tusaale, waxyaabaha dhintay oo yaalla muddo badan in la isticmaalo. Marka waa coal, dhuxul dhagax noqoto waaye. Petroleum maxaa waaye? Waa shidaalka waa. Petroleum maxaa waaye? Shidaalka waa sigane. Haye, marka natural gaska ka mid ah, gaaska noocyadiisa wuxuu iska jiro oo dhanaa ka mid ah, carbon monoxide-ka ka mid ah, carbon dioxide-ka ka mid. Waxaas dhan waxaa waaye natural gas waaye. Hydrocarbons are commonly, inta badan waxay caan ku yihiin, used loona isticmaala, as fuel, sida shidaalka camal. Candle wax waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah hydrocarbonska are commonly inta badan used as waxaa loo isticmaalaa ama use ahaa inta badan waxaa loo isticmaalaa fuel, shidaalka. Candle wax sumac oo kalea ka mid oo loo isticmaalaa. Oil, saliidda ka mid ah. Gasoline. Gasoline waxaa loo yaqaanaa shidaalka la filteray ayaa ka mid oo nadiifka ah. Waxaa kaloo ka mid ah liquid propane. Liquid propane gas maxaa waaye? Waa LP laga soo gaabo, waa propane, liquid propane gas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah liquid propane. Marka maxaa loo dhahay? Waa liquid propane waxaa loo dhahay marka ay propane ay taagan tahay, walaalayaal, maadadan propane marka ay taagan tahay propane gas, propane gas at propane gas marka ay tahay, marka intaan ay tahay 20 Celsius degree waaye. Propane liquidna goormay liquid noqotaa? Propane liquid, propane liquid, propane liquid, propane liquid u waaya. Propane liquid, propane liquid ad iyadan waxay ahayd -42 Celsius degree, macnaha -42 degree, 20 degree, ha 20 kusoo koob, 20 degree. Tan maxaa waaya? 42 degree waay. Waa ujeedaan sooma? Marka waxaan leenahay propaneta waxay noqotaa 20 degree ay noqotaa. Tan maxay noqotaa? 42 degree noqotaa. Marka waa qaabku isku badbedelayaan waaye, sidaas ayna noqonaya isbedelkooda sida cadi marka laga hadlayo.
Marka propane marka qaabkaasa loo yaqaanaa. Marna waxay noqotaa liquid ay noqotaa, marna waxay noqotaa gas ay noqotaa. Marka ana natural gas iyo gaaska rabaaniga ah he are composed, waxay ka samaysan yihiin uu leeyahay, are all composed, dhammaan waxay ka samaysan yihiin hydrocarbons ay ka samaysan yihiin uu leeyahay. Hydrocarbons are also, sidoo kale waxaa weeyaan waxaa loo isticmaalaa marka raw materials, walxaha ceyriga oo kale ayaa loo isticmaalaa. Raw materials, walxaha yaabaha ceyriga ah, in the synthesis, iyadoo lagu sameynayo, of many different consumer products, waa maxay, wax soo saar badan oo macaamiisha isticmaalaya iyadoo lagu sameynayo. Including, waxaa ka mid ah waxyaabahaas, fabrics, dharkaa ka mid ah, soap, saabuuntaa ka mid ah. Fabrics maxaa? Dharkaa ka mid ah, dharka ayaa ka mid ah. Soap, saabuuntaa ka mid ah. Waxyaabaha inta badan loo isticmaalo waxaa ka mid ah dharka, saabuuntaa ka mid ah, dyes, rinji budada ka mid ah, cosmetics, waxyaabaha laisku qurxiyaa ka mid ah, and drug, waa maxay, iyo daawooyinka ka mid ah, plastics, bacyaha ka mid ah, ha plastic, rubber, waxaa kaloo ka plastics, bacyaha, and rubber, iyo waa maxay, goomaha qalin qoriga. Waxyaabahaasna waa loo isticmaalaa leedahay. Marka waa kuwaan hal mar hadaa kusoo celino, waxaa leenahay liquid propane gas and natural gas are composed of all hydrocarbon ay ka samaysan yihiin. Hydrocarbons are also so called raw material, walxaha ceyriga inta badan ay samaysataa waa macnaha. Hydrocarbons waxaa laga heli karaa waxyaabaha ceyriga ah ayaa laga heli karaa, raw material waa in the synthesis, iyadoo lagu diyaarinayo, of many different consumer, waa maxay, products, iyadoo laga diyaarinayo wax soo saarka macaamiisha inta badan ay isticmaaleen. Including, waxaa kamid ah fabrics, dharkaa kamid ah, soap, saabuunta kamid ah, waxaa kamid ah dyes, rinji colorka kamid ah, dyes, rinjiga oo budooda ayaa kamid ah, iyo sidoo kale cosmetics, waxyaabaha laisku qurxiyaa kamid ah, and rubber, iyo goomaha. Marka define hydrocarbon, su-aalahaas inaad fahmi doontid ayaan jeclahay. Waayo waxaan gelaynaa marka cinwaan kaloo aada iyo aada u muhiim ah oo ah kala saaridda hydrocarbonka. By the end, dhamaadka, of the lesson, cashirka, the learner, bartaa, should be able to, waa inuu awood u yeelan karaa, classify, kala saaridda hydrocarbon, on the basis, iyadoo lagu salaynayo, of a bond, dabarka hydrocarbonka iyadoo lagu salaynayo, classified, iyadoo dabarka hydrocarbons ku haystaan iyadoo lagu salaynayo. Waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kale ah: saturated, mid dhargana ah, iyo unsaturated, midaan dharganayna loo kala saara. Saturated, mid dhargan, iyo midaan dharganayn. Waayo saturated waa all sigma bond, ha all sigma bond way dhargan yihiin waa macnaha. Unsaturated maxaa waaye? Doubleka iyo tripleka waaye. Maxaana sabab ah double iyo triple inuu dhashto? Unhybridized orbital sabab ah. Saturated hydrocarbon, these are kuwan hydrocarbon that, kuwaasoo, contain, ka kooban, only, kaliya, carbon carbon single bond. Labada carbon maxay isku haystaan? Single bond. Waa uu u sheegay carbon oo hydrogen u sheegi waay. Ishaysashada isku haystaan, ishaysashada ay singleka iyo doubleka isku haystaan, waxaa laga fiirinayaa carbonada, between two carbons laga fiirinaya. Labada carbon dabarka isku haystaan waxaa laga fiirinayaa single. Why hydrogen loogu fiiri waayo? Hydrogen waaba la yaqaanaa mar walba inay single bond tahay, laakiin cidda isbedelka uu ku imaan karo waa carbonada weeyaan. Waaye marka that only, kuwaasoo ka koobnaa kara keliya carbon carbon single bond. Saturated marka waa maxay? Saturated, for example, waxaa ka mid ah haddii aan soo qaadano hee methane. Maadada methane maa leenaha? Waa may. Maxaan leenahay maadadan? Ethane aa leenahay. Intaa la iska tirtir, wax badan ha sameyn, emtaan la iska tirtir. Maadada marka waa ethane oo ah laba carbon iyo lix hydrogen waay, waana qaabkaas macnaha. Haye, tan kale unsaturated hydrocarbon waaye. Marka ethane aa leenahay meeshaas. Unsaturated hydrocarbon, these are kuwaan hydrocarbon that, kuwaasoo, contain carbon carbon, labada carbon, multiple bond, dabaro aada u badan isku haysan karaan, multiple bond badan. Marka multiple bond waxay noqon karaan double ama waxay kaloo noqon karaan triple bond ay noqon karaan. Ayaa ka mid ah ethene ayaa ka mid, waxaa ka mid ethyne ayaa ka mid ah. Ethene oo u taagan double bond iyo ethyne oo u taagan triple bond. Siday ku imaadeen insha Allah bara doonaa. Meesha marka hal mar fiiri, maxaa yaal inta double hal ku dar, marka triple ka dhig meeshaas iyadana ka sax buuga, cilada haysatay ka mid tahay. Waayo meeshan hal mar fiiriya, si fiican sawirkan u fiiriya, guud ahaan wuu ku kala saaraya buugga. Waaye hydrocarbonska uu leeyahay marka unsaturated hydrocarbonska are further divided, waxaa loo sii kala saaraa, into alkene iyo alkyne iyo aromatic loo kala saaraa. Waa ujeedaa sama? Waxaa loo qeybiya alkene oo double bond iyo alkyne iyo triple bond iyo aromatic hydrocarbon oo ah benzene ring.
Hydrocarbon gudaha maxaa loo kala saara? Saturated hydrocarbon iyo unsaturated. Saturated hoos yimaada alkane oo qaacidadiisa wata, unsaturated hoos yimaada alkene oo qaacidadiisa wata sigana, ama alkyne oo qaacidadiisa wata, ama sidoo kale aromatic ayaana hoos yimaada. Waayo, qeybahaas oo dhan waa kaa. Marka qeybta labaad meeshaas ayay inoo joogto.